Dhamacal qabo, Cali Xati Warsame qabo, Nuuraddiin qabo, Aandiriye in Xuub Sirad qabo, Siraal Maxamuud Xaashi, Cabdille Maxamuud Guri qabo, Bashiir Amaan Cali Mire qabo. Rag badan baa diiday, weliba rag Ciise Maxamuudaa diiday. Suldaan Garaasto hadda jooga iyo Xasan Shar, Allah naxariistee, baa shirkii aadiyey. Annagana waa soo aragnaa, saa soo aragta soo arkana. Annagu haddaa reer Mudugna Cumar Xamuudnahay, Puntland ka gartiimayn. Wadaasha Ciise Maxamuud hadlaya oo ku haya heshiiska ee aan Nugaal ku gallay, heshiiska Nugaal ku gasheen iyo ka Puntland iyo Puntland kii lagu dhisay, kii aad Nugaal ku gasheen baa idin xoog badan, baad quweynaysaa. Ciise Maxamuudow, waxaa sitaan dad badan baa haysan. Maxamed Salaam baan haysan, Jarteen baan haysan, Harti baan haysan, Daarood baa haysan, baad wax ku weydeen. Xamar oo u jira Garowe 972 kilomitir baad aadeen. Bismillaah, alxamdulilah, kafaa. Magacaygu waa Cabdiweli Cawil Yuusuf. Halkan waxaan ku duubayaa shir jaraa'id baan ku qaanayaa galabta oo aan uga hadlayo qabiil ka mid a qabiilada Puntland dega oo la dhaho Ciise Maxamuud. Baan ka hadlayaa ilaa iyo 94, 95, muddo laga joogo 30 sano ilaa haddeer, dhibka ay u geysteen gobollada Waqooyi Bari iyo haddeere Puntland la yahay labadaba. Anigu waxay qodobaysan yihiin, wax beenbeena maaha, wax maaha aan qof wax been ka sheegayo, waa wax runa wey. Hadday run noqon waayaan, aniga igu soo noqonaysaa. Kow, sida la og yahay, dalku wuxuu burburay 91-kii, waa la kala tegey, qabiqabi baa la isu laayey. Ilaa 4 sano, 5 sano dagaalaha ka socday Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Heshiis ba waxaa dhex maray, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Faarax Caydiid. Gaalkacyo ku dhex maray, Xamar bay ku dhex maray. Kabacdi Gaalkacyo baa hawshii in la heshiiyo, dadku isagoo degaan baa la gaaray, nabad baa la qaatay. Waa heshiiska keliya oo Soomaaliya gudaheeda inta lagu heshiiyey nashaxay ilaa haddeer saaka maantaanta ilaa haddeer heshiiska baa lagu wada degan yahay, waa nashaxay, waana lagu Liibaan. Kabacdi waxaa la aasaasay dowlad Salbalaar baa Caydiid Xamar ka bilaabay iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo niman badan oo reer waqooyiga. Shirkii wuxuu soo gaaray dowladda in la dhiso oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay iyo golo wasiiro. Caydiid wuxuu soo jeediyey markuu madaxweynaha qaatay inuu Cabdiraxmaan Axmed Cali, asna Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur, uu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen. Cabdullaahi Yusuf hadalkaas waxaas hashakada wuu cunteen weyday, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi: Caydiidow, innagaa darisa oo heshiinay, waqooyina waa nimankaa go'ay oo dowlad madax bannaan noqday, halkana niman baa ka jooga xoogaaya, si haddeerba xoogaa Xamar uga joogeen bay berigaana xoogaa Xamar uga joogeen. Marka madaxweyne ku-xigeenka anaa xaq u leh, haddaad madaxweynaha qaatay, madaxweyne ku-xigeenka anigaa leh. Heshiis horaan wada gallay, dalkii waana wadaynay, heshiiskii waana jaxay. Haddeerna waa inaan ilaa Xamar, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosa isku xirnaa iyo Kismaayo. Horta koonfur istaagta, hadhow waqooyi loo yimaadaa. Laakiin waqooyi oo maqan baan reer waqooyi madaxweyne ku-xigeen siinaya, waxaas wax shaqaynaya maaha, mana kugu shaqaynaya. Caydiid waa diiday, wuu ku adkaystay. Cabdullaahi waa isaga tegey. Waxaa tolkaya iyo dadkayga u qaadi maaye, ninuu nabaday buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad weliba, madaxweyne ku-xigeenkii markii madaxweyne ku-xigeen laga dhigay Cabdiraxmaan Tuur, kii labaad waxaa qaatay Maxamed Xaaji Aadan oo Ciise Maxamuuda oo haddeer jooga Gorowa jooga. Mar dambe waa ku weeraray Kismaayo iyo Morgan ku weeraray Kismaayo. Inta Caydiid yiri weerar Kismaayo soo qabo, lacag badanna siiyey. In Xaaji Aadan waa jooga, waa nool yahay. Qodob waa qodobkaas. Cabdullaahi waa isaga tegey, Gorow buu ku soo noqday, waqooyi bari buu ku soo noqday. Waxaa la abaabulay wax la dhaho shirkii Soodare, NSC Goldaa la dhisay. Cabdullaahi markaa waxaa martay gudoomiyaha SDF-ta weeye. Wuu yimid, shir baa lagu qabtay Garowe iyo Boosaaso labadaa mid. Cabdullaahi wuxuu ka tanaasulay gudoomiyaha SDF-ta. Wuxuu yidhi: Maxaa Abshirow, maadaama muddo aan isku haysanay gudoomiyaha, anaa gudoomiyaha, anaa gudoomiyaha, Maanta waxaa laga bilaabay adaa guddoomiyaha. Cabdulaahi NSC buu galay iyo soo dare xubin buu ka noqday. Shan ninoo maarti ahaan jiray, muddo bil ahaan jiray mise 2 bilood buu galay. Isaga iyo Cali Mahdi, Allah naxariistay, iyo Cabdiraxmaan Aadan Gabow iyo Shaata Guduud iyo waxaa maa malanayaa Cabdulqaadir Maxaa Aadan Soobe Sebolugi. Boosaa lagu heshiiyey shir in la qabto oo doodsaa lagu dhiso. Soo dare ka soo baxay shirkii soo dare. Muddaa la waday, la waday, muddaa la waday. Kabacdi shirkii Masar baa afduubtay oo fashilisay. Waa tii Qaahira la isugu tegey. Shirkii Qaahira tii la isugu tegey hoteelka Meridian ku yaalla Qaahira, shirkii waa tii lagu qabtay, waa tii bil soconayey. Masar waxay tiri, waxay soo saartay in Cali Mahdi madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaarena uu noqdo Xuseen Caydiid. Marka Caydiid waa dhintay, ma noolayn. BBC laga dhegeysanaya markaas, oo markaas idaacad kale ma jirin, dadka dhagahooda BBC baa jirtay. Yuusuf Garaad baa joogay markaas oo Qaahira hoteelka shirka Meridian ka soo warramayay. Yuusuf Garaad baa joogay, haddana waa joogaa isagiina. Masar waxaa ka soo baxay Cali Mahdi madaxweyne noqdo, Xuseen Caydiidna ra'iisul wasaare noqdo. Cabdullaahi waa diiday. War waxaas haddii laba nin oo iska beela madaxweyne ra'iisul wasaare kala qaadanayaan, hadda ka hor bay waxaasu dhici lahayd, mana dhacasee. Dadku waa 4.5, 4.5 marka waa jira. Sodara waxay ku yihiin 4.5, 4.5. Dadku waxay qabaan Carta lagu keenay, Carta laguma keenin, Sodara ka horreysay in system wax loo qaybsado. Carta waxaa Sodara ugu horreeyey. Masar waa diiday, waxay tiri ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf waa diiday, Allah u naxariistay. Isna Aadan Gabi waa diiday, isna Allah u naxariistay Aadan Gabi baa ku raacay. Maxamed Shiraamaan gudoomiyaha SDF-ta wey, ina Xaashaadan waa golaha dhexduu ku jiraa SDF, laba guddiga fulinta. Labada waxay saxeexeen in Xuseen Caydiid wasaare noqdo, Cali Mahdi madaxweyne noqdo. Cabdullaahi waa diiday. War waxaa ma yeelayay, tolkeena u qaadi maayo mar labaad. Waa tii Masar Qaahira lagu waxeeyey oo baasaboorada laga qaatay oo la joogay oo aduu Aadan Gebi baa soo raacay, Allah naxariistay, oo isna arrinta la diiday. Maxaa Ashraadaan waa ninka ugu horreeyey oo Soomaaliya oo darajo janaal xirto, janaal noqdo, janaal weliba boolisa. 60kii janan buu ahaa. Wuxuu aqbalay in niman maadeero magaalada joogaa ay madaxweyne iyo ra'iisul labadaba qaataan. In Xaashadan waa ku raaca. Waa tii buuq ka dhacay gobollada waqooyi bari oo mudaharada ka dhacay oo la mudaharaaday oo la diiday. Cabdullahi waa tii yimid oo madax boose lagu soo dhaweeyey, sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Marka waxa uu diiday ay nimankaa tolkaa qaateen. Waa tii shir la dhiso, hala dhiso, Puntland hala dhiso. Waa tashi, shir waa tashaa ka horreeyey Puntland. Ciise Maxamuud badankooda waxay diideen in Baanta iyo Warsangeli lagu daro maamulkaas loo dhisayo Puntland. Waxay dhaheen anigu waqooyi bari baan nahay, waqooyi bari baan dhisanayna, intaana laamiga degan iyo waxayna la degan bes. Cabdullaahi Yusuf rag uu ku jiro, Allah u naxariista, Islaan Maxamed ku jiro baa diiday. Farolahan joogaa ragga ka soo horjeeday baa in lagu daro Sool iyo Sanaag lagu daro iyo Buuhoodle lagu daro ee maamulka la dhisayo. Islaan Maxamed halyey ahaa iyo Cabdullaahi Yusuf halyey kale ahaa baa yeel waxaas macquul maaha, tolkeen maamulkan aan la ballaarino, waddankiina dagaalaha ka socda aan isgarabsanno, maamul ha loo dhiso dadka, maamul ha loo dhiso dadka odayaasha iyo ehelkaa. Midda Islaan Maxamed iyo Cabdullaahi Yusuf bay noqoto. Waa tii la dhisay maamulkii, waa tii madaxweynihii la dhisay, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo maamulkii bugiri oo maamulkii shaqeeyey. Misena Cartaa la abaabulay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle 9kii bishii Abriil 2099kii, 1999kii, 9kii Abriil buu madaxweynaha Jabuuti lagu doortay. Sebtembar oo UN ku shiro New York buu tegey. Halkaa shir buu ka qabtay, khudbad buu ka jeediyey, yidhi Soomaaliya dowlad baan ugu dhisayaa, anaana dowladda Soomaalida soo celinaya, maadaama 10 sano kalba aan dowlado jirin. Isagaa soo hawshaa, isagaa soo qaatay. Shir baa la abaabulay, niman aqoon-yahana waxaa la yidhi bulshariid waxa la dhaho, dad abwaanaa, dad baa la abaabulay. Cabdullaahi Yusuf shirka Cartuu tegey, wuu soo qiimeeyey, waa soo arkay.
Inaan waxba ka jirin oo meesha tan waxa ka soo baxaya aysan jirin buu soo darsay. Nin weyn buu ahaayo. Garow wuu yimi, shir buu dowladdii la qaatay, ismadii la qaatay. Wuxuu meesha anaa tagay, waxna kama jiraan iyo inaan aadin. Waa laga diiday, rag badan baa diiday, weliba rag Ciise Maxamuudaa diiday. Suldaan Garaaso hadda jooga iyo Xasan Shar, Allah naxariistee, baa shirkii aadiyey. Annagana waa soo aragnaa, saa soo aragta soo arkaynaa. Garaaso Garow ka baxay. Xasan Abshiraab wasiirka arrimaha gudaha Puntland buu ahaa. Dawey buu tegey, Dawey buu Jabuuti ka aaday. Shirkii sidiisa uga qayb galay. Xasan Abshir waxaa laga dhigay raggii shirka guddoominayey, shirka guddoominayey baa lagu daray. Garaasana wuxuu noqday nimankii Harti ama Majeerteen meesha tegey, raggii baa adaa isin u ah oo adaa mas-uulka ah, isna guddigaasaa lagu daray. Shirka wuxuu socdaba, dastuurka markii la ansixinayey, Majeerteenku waa ka baxeen shirkii. Dastuurkii waxbay ka diidanaayeen, qodobay saluugeen, way ka baxeen. Iyagoo maqan baa la ansixiyey. Garaasaa BBC warsatay, waxaa la shirka ka baxdeene, dastuurka madan joogine, ka warran dastuurka markii la ansixinayay maanan joogin buu yidhi. Waxay nooga dhigeen buu yidhi gashaanti amus baa lagu meershaa. Haddeer warasigaa waa la heli karaa, Bush House baa laga heli karaa London ama Broadcast House, daartii dambe ay u guureen BBC da u guuray baa laga heli karaa. Anaga waxay been maaha, wax maaha, ma garanaysaa, jeclaysi iyo nacbaysi iyo intaba waa la helaya, meel baa laga helaya. Sidii buu shirkii ku dhammaaday. Cabdiqaasim madaxweyne looga dhigay, Cali Khaliif ra'iisul wasaare looga dhigay, Xasan Abshir iyo golooyin kale wasiirka qaateen. Carta meesha madhay waa la ogaa tii Xamar ku dambeysay, mactayadii dhinacay diid u diideen iyo nimankii qaqablo Ismaacaatay iyo Qanyara Afrax u diideen oo ay halkaa ku fashilantay. Hadda waxaa la joogaa 2026. Ciise Maxamuud baa laga celinaya Puntland, laga celinaya inay burburiyaan, qandaras ku soo qaateen. Markaa Jimcaal Lascaana fadhiyo oo iyo taliya laga soo magacaabay 54aad. Ciise Maxamuudow, marka Puntland iyo Waqooyi Bari idinkaa nacfi ku qaba, idinkaa caasimadii jooga, wasiirka arrimaha gudaha leedihi, wasiirka caafimaadkaa leedihi, taliyihii booliskaa leedihi, iska daa waxa ka hooseeya agaasimayaal iyo wax kale. Garowe markii Puntland laga dhisayey ee markuu dalka burburay say ahayd waa la ogaa, tuulay ahayd, afar waa bay. Haddana caasimadda Afrika tartamaysaa. Waxaa tirada caasimadda ay noqotaye dase caasimad ahayn, magaalooyin kale kama weynaateen, kamana qurux baateen. Waa aragtay waxa laami laydin dhisay, meel ballaaba laga dhisay. Buundadii Garowe oo taga ka dhici jirtay oo maalinba markuu roobku ciyaal dadku ku dhici jireen, laamigaa la idiin saara, meel ballaama laga dhisay. Hoteelada Garowe sida walba dhacayaan iyo sida loo degan yahay waa aragteen. Maa waxaa u xiisteen sidai berigii hore ahaan jiray aad u xiisteen baa u malanaya. Sidai berigii hore ahaan jirtay baad u xiisteen. Adduunku qofka wuxuu u soo kordhay iyo wuxuu helo wuu ku farxa, laakiin idinku waxaa ka qaadeen kibir iyo aadi. Reer Bani Israa'iil Nabi Muuse waxay ku dhaheen, Ilaahay xoore wax walba ku jiraan noo soo dejiyey. Wuu soo dejiyey. Wuxuu yidhi cuna oo halkaa uga taga, hana qaad meel ha geysanina, idinkoo dhan imaada, cuna, ka dhaqaaqa. Dhowr beri markay cunayeen bay dhaheen, maxaanu anagu meesha maan qaadanaba, guryaheena geysan. Waad ogeed wuxuu ku dhacay, cadaab iyo halaag baa u yimi. Idinka marka baraqada ay ka baatay, baraqada iska daadinaysaa. Ana marka waxaan dhihi lahaa, tol baan nahay, baraqada iska daadanina. Ilaahay waxaan dinaqa Garowe sida ahaan jidhay waa ka warqabtaan, dadkan waa ka warqabaa. Cidlay ahaan jidhay, bahalagalayn baan jidhay. Marka madarayaalow, caqligu inuu idin shaqeeyaa. Puntland haddii hadda lagu kala tago burbudho, burbur mayse Puntland, idinka dartiin burbur mayse. Lacal hadday dhacdo reerkeedan keeni taa waayo. Garowe guryaheeda iyo hoteeladeeda baa kiraysataan. Waxaad bishii marka soo dhacdaa lacag kiraa ku xisaabtamo Idinkaa jira. Gaalkacyo waa aragtay, Boose waa aragtay, Qardho waa aragtay, Baran waa aragtay, inta magaalo waaweyn fiir. Garowe baa dhaqaalihii Puntland galay, dhaqaalihii Soomaaliya galay, dhaqaalihii Daarood iyo Harti galay. Idinkii baan ku ciyaaraya. Marka Martisoor iyo talada waaweyn Xamar ina aragtaan bay ahayd, waa aragteena. Tol Shabeelle ma aragteen, Jubba ma aragteen, Curubo ma aragteen, Eenaya ma aragteen, say noqotay oo burbudhay. Madxafkii qaranka iyo madbacaddii ma aragteen iyo maktabaddii. Anigu waxaan dhihi lahaa Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay u xamdinaqa oo wax haysataan. Dad badan baa haysan. Maxamed Salaam baan haysan, Jarteen baan haysan, Harti baan haysan, Daarood baa haysan. Iska daadinin. Anigu iga talo, eelkiin baan ahay, waa ina talinayaa. Wadaasha Cusmaan Axmed hadlaya oo ku haya heshiiska ee aan Nugaal ku gallay, heshiiska Nugaal ku gasheen iyo ka Puntland iyo Puntland kii lagu dhisay, kii aad Nugaal ku gasheen baa idin xoog badan, baad quweynaysaan. Ise Maxamuudow, Puntland heshiiskeediina iyo dastuurkeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeena ka soo horjeedaa oo waxaa ka dhigaysaan wax minor ah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, haddaan meesha wax kale ka socon, ilan waxaa la yidhi koobka hadduu buuxsamo, haruurka hadduu buuxsamo, de wuu daataa, meel looga shubo markuu waayo waa daadanaya. Marka inaad iska daadinaysaan baan u malaynayna, dadkoo dhan u jeedaan inaad iska daadinaysaan. Marka iska daadinine, talow caqligu ha idiin shaqeeyo oo Puntland idinka wax ku qaday Puntland ha iska waxaynina oo Garow haddii dagaal ka dhaco, cidda ugu horreysa waxay yeelaysaa idinka weeye, waa dadka jooga Garowe, ciyaalka iskoolada, gabdhaha, dumarka, dadka xanuunsan, korkiina ka joojiya dhaatada. Puntland waa jiraysaa, mana jiri doonto haddii Alla idmo. Ninkaasuna mandate buu leeyahay, waqtiguna suga. Kolay laydin dooran maayo, anigu waa ogahay in madaxweyne laga dhigin, waa ogahay anigu. Walaa laydin dooranayn. Doorashada haddeer waxaa ku weydeen arrintaas, xaana ku weydeen. Hadba ka soo cararayseen, hadba ka soo jamcada ka soo cararayay, marra bangiga weerarayay, marra baarlamaanka weerarayay. Haddeer Xamar badaadeen, Garowe iyo Laascaanood waxay isu jiraan 132 kilomitir. Wax yar bay isu jiraan, 132 kilomitir wey. Baad wax ku weydeen. Xamar oo u jira Garowe 977 kilomitir baad aadeen oo Xasan Barafina ka soo shaqaynaya oo leeyahay dalkiina iyo guryihiina burburiyo baabi'iye. 997 kilomitir baad xawaaraa jadheen, waxba heli maysaan. 10 sano soo socota madaxweyne noqon maysaa, ama waasha ama maryaha xoora ama xataa heshiiska Garowe, heshiiska Nugaal baa kan Puntland ka aakiba dhahaya. Wallahi inaan laydin dooranayn oo bilaha laydin dooranayn haddaa waalataan. Daraad baa Faroola madaxweyne ahaa, Sacuudi Arab taliyaha boolisku ahaa, Sacuudi Arab wuxuu ahaa taliyaha daraawiishta, caasimaddiina waa siteen. Muxuudiin Jiisi wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka booliska, idman buu ahaa, taliyaha booliska isaa ka sarreeyey, wuu idmanaa. Wuxuu loogaa gacda ka dhacay, wuxuu loogaa booska ka dhacay. Tukaraq oo Laascaanood u jira 54 kilomitir, markii Khaatumo la dhisay 2010-kii, Khaatuma Puntland oo joogta Khaatuma ka qabsatay. Waa hal maalin Puntland baa joogtay, Khaatumaa ka qabsatay. Khaatumaan Somaliland baa Laascaanood ka weerartay. Somaliland waxay u yeedhay Puntland, tilkaalay qabsada meesha. Waa hal maalin gudaheed, waa August 2010-kii. Dadka moota waxaana waa idaacadaha waa la iska dhegeysta, laakiin lama sii raaraaco. Anuu kayd baanaa, kayd wax badan baan kala haya. Maalin gudaheed baa Tukaraq saddex maamul qabsaday. Puntland baa laga qabsaday haysatay, Khaatumaa qabsatay, Khaatuma Somaliland baa ka qabsatay, Somaliland baa Puntland la hadashay, kaalay tee magaalada annagaa idiin qabanaya, kaalay qabsada. Markaa saa dhacayso, Socdada taliyaha daraawiishta, Farolana waa madaxweyne, Maxamed Jirsane waa taliyaha ku-xigeenka boolisku idman, waa amar madaxweyne qaba. Idinkii saa ahaa baa hadda Laascaana isaga dhigaya iyo Khaatumo iyo SSC isaga dhigaya niman raba oo u danaynaya. Waa beentiin. Waxaad qarinaysaan iyo waxaad afka ka sheegaysaanna, waxaad qarinaysaan baa badan.
Marka waxaan dhihi lahaa Ciise Maxamuudow, Puntland waa idinka qabanaynaa annagu. Si hadda kor idinkaga qaban, haddaan idinkaga qabanayna. Annagu qabiil ahayn. Puntland waa tashanaysaa, way shiraysaa. Ciise Maxamuudi haddii qabiil wax burburinayo, Puntland burburinayo, shalay Ciise Maxamuud baa burburin waayo, maantana burburinaysa. Annagaa tolkiina idin miyar qabna. Miyirkana Allah idinku soo celiyo, miyirkana Allah idinku soo celiyo. Hadda annagu waa sharaxannahay. Cuuda Xamuuda 2029, lix nin baa naga sharaxan. Haddaa idiin sheegaya, tirsada iga tiriya: inaan Dhamacal qabo, Cali Xati Warsamo qabo, Nuuraddiin qabo, Aan Diriye, in Xuub Sirad qabo, Siraal Maxamuud Xaashi, Cabdille Maxamuud Guri qabo, Bashiir Amaan Cali Mire qabo. Lixda nin baanu keenaynaa oo weerar ah. Sida Maxamuud 10 sana haysteen, hadda uma celqaan baa u malanaya. Markan annaga imaanayna meesha laandheeraa markan imaanaya oo difaacana ah Puntland jiritaankeedana aan kaga helnay gorortu. Hadday madaxweyne waayaan, hadday madaxweyne helaan, annagu haddaa reer Mudugna Cumar Xamuudnahay, Puntland ka gartigi mayno. Laakiin marka waxaa idiin sheegayaa inaynan waxba noqonin. Ama Jimcaalo keena, ama Faax Daalkii keena, ama ciyaalka iyo naagaha ceersada. Lixdaa nidaan idiin sheegay baa idiin imaanaya, u diyaar garooba. Adfaa wuxuu yidhi gadiisa gudgude: waxa aan ragii guulayaa tiisa gaarka ah ee anna waxaan go'aansaday inaan dheega bood falina garooshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan galaa booxarlada goodda iyo gooddii bariga iyo galbeedkaba, ilaa lagu gacan qaado muslimka iyo gaalada, ilaa tiradooda gaadho. Guray iyo Islow iyo Hurow gabayga waa been gudalaysan maayee, tashiga waa guddoonsadaye. Waxba yaan indhaha laygu gubin. Gaabsi maaqaane gama siishay, gaashaan burburay, gowrac laga maarmay, dunidoo gubada iibsantay oo gacal walaalowday, gudboonaanta xeerkeeda iyo garasho nuurkeed dheh. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.